الاتحاد والائتلاف ونهى عن التفرق والخلاف. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، حبيب رب العالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدق الله العلي العظيم. إخوتي الأعزاء، saad maqlayseen tawsiyaadka maaragtay ee sarkaalka xiriirinta ah oo nasiinayay waqtigaa koobana la leeyahay. Barnaamijkana haddii midnimo mowduuca dhan oo meesha la isugu yimiday yaa maaragtay maadada oo ay tahay in laga sheekeeyo ama la soo qaato ambaan isku waanino isku duubnida iyo midnimada, waxaana waaye saldhigga diinta Islaamka iyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noola yimiday, nagu tirtirsiiyey, naguna booriyey, isla markaana nooga dilay lidkeeda oo tafaruq iyo khilaafa. Sida aayadda aan ka arkayno, Ilaahay wuxuu faray ictisaam bixablillaah, diinul islaamka oo iimaankaasi inaan ku midowno oon qabsanno. Qur'aanka kariimka ana waa lagu fasiraye. Intaa kuma sinina, Ilaahay haddana wuxuu yidhi: walaa tafaraquu, hana kala teginina. Marka amar iyo nahyi isdaba yaalla waa inaan ku camal falna uunbaa loo baahan yahay. Maalmahan oo dhanna culimmada maadada dhan oo loo sheegayo meeshaasay ka kooban tahay, laakiin wakhtiga aadaa loo soo koobay. Qofku wixii oo maaragtay kaleeto oo maaragtay ama taariikha ama maaragtay ah xigmooyin ama maaragtay ah axaadiis fara badan oo soo aroortay, culimo badan oo aniga iga sii fiican oo dhihi laheyd ayaa ka gaabsatay. Anigana hadda waxaan leeyahay maadadu maadda oo macruuf oo la yaqaano waaye. Madaxweynaha waddanka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu codsaday si ummad mida loo helo in culimo mida la helo. Culimadu waxaa laga rabaa inaan kalimaadka wixii masaa-isha oo masaa'ilulkhilaafa oo dadka kale inay ku kala fogaadaan laga yaabo in maaragtay looga turo dadka oo shacabka dhexdiisa looga turo. Qofku wuxuu ku camal falaya isagay u taallaa, laakiin wax khilaaf dhexdayna keenayo inaanu ka dhowrsanno. Wixii midnimo iyo isku duubi iyo kalgacayl isjacayl ayaa laga rabaa dadka mu'miniinta ahee. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Xadiidkaas inaan qaadanaa loo baahan yahayo, ummadda dhexdeeda kalgacayl iyo itilaaf lagu fidiyo laguna faafiyo. Markaasna Ilaahay gargaarkiisa iyo guushiisa ayaanu helaynaa. Nidaamkaynuna wuxuu noqonayaa mid la majeersado ayuu noqon doonaa. Madaxweynahana hadafkiisa waa uu gaari doonaa insha Allahu. Walaakiin waxaa looga baahan yahay dowladda waddanka, waxaa looga baahan yahay inay maaragtay Qur-aanku kala tagga waaba diidaye, waxyaabaha asbaabta oo furqada waxa keenayo in la iska dhaafay, dowladdu iyaduna ka digto oy dadka ka celiso. Waxaa la rabaa nidaam hoggaan cadaalad u saldhigtaha laga rabaa dowladda. Waxaa waaye markaas midowgu waa sahlanaanaya. Aniga daqiiqaadku ima xisaabno, laakiin waxaad itiraahiin inaan yeelaan u diyaarsanahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay, nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina, wa fii riwaayatin tara almu'miniina fii tawaadihim wataraaxumihim watacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid ishtakaa minhu cudwan cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, aw kama qaala sayidii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Mu'miniinta rasuulkeennu wuxuu ku shabahay jasad ruux qura oogadiisoo kaleetuu ku shabahay. Haddii xibinu ka xanuunsato, inta kale way la soo jeedaysaa. Hadda qofkii mu'min ahoo dadkayna ah oo dhib qabo oo diinta Islaamku ayna midayso, inaan la xanuunsanno ayaa loo baahan yahay. Haddii uu walaalkaaga jiiraankaaga ah oo asalna maaragtay raxim kula ahaa, haddana deriskaaga ah, haddana waddankan dadka joogoo dhan jiiraan ay wada yihiin oo midba mid ou jiiraan leeyahay.
Inaan maaragtay diriskuna xuquuqda u leeyahay waa la ogyahee, inaan khayrka isu jeclaanno oon maaragtay isi saamaxno, saasaa loo baahan yahay. Xataa dadka mu'miniinta bianxaa'i dunya, adduunyada caalamka may uga nool yihiinba, xanuunka ahaa inaan la xanuunsanaa loo baahan yahay. Haddii waxay ku farxayana inaan kula faraxnaa loo baahan yahay. Wixii oo wax taraayana inaan hadal iyo hed waxay naqdaanba aan ku kaalmaynaa loo baahan yahay. Marka ha lagu dadaalo arrimaha noocaasa. Waxaan maha u nimidna waa intaas. Haddee tafsiil iyo amhilo waxaa waaye waqtigaa laga koobay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.